Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wamowlaana Muxamedin nabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan halkan talooyin aan ka soo jeediyo, kuwaasoo ku aadan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Xamza iyo ra-iisul baarlamaanka Aadan Madoobe iyo guud ahaan baarlamaanka. Baarlamaankii hore, guddoomiyaha baarlamaanka aad iyo aad buu u ammaanan yahay, isagii iyo guddoomiyihiisiiba aad bay u ammaanan yihiin. Waxay ahaayeen dad aan dhaqan xumada iyo gaalnimada iyo fisqiga iyo wasakhda aan lala imaan karin. Markhaatina waxaa ka ah kiliibkan.
Gaal ninkii ku qanacsana gurigiisa u taga, ha soo qanciya asaga. Ma qancinayno gaalada annaga.
Sanad hore hal kelima oon ka hadlay ayaa gaal oo dhan liigu dacweeyey. Ani maxaa haleeyey? Qaniis ma rabna leen idhi maheno.
Sharciga gaalada ninkii ku qanacsan gaalada ha aado. Annaga gaala ma nihin, sharci gaalana inta ma keenayn annaga. Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo keeni laayahay? Maxaa loo leeyahay? Maxay tahay waxaas? Wasakh waaye, qurun waaye, sharci ma aha, shaydaan waaye, mana la keenayo inta. Maxaa noo sheegaysaan marka? Bikulli ixtiraam, mudanayaasha waa inaan ixtiraamaynaa, na ixtiraamno. Maamulka annagaa mas-uulka ah, wax xunna intaynaan keeno diyaar uma nihin. Xildhibaanaan aad leedahay, xildhibaan u tahay ma shacab Soomaaliyeed xildhibaan u tahay mise gaal shacabkiisa aad xildhibaan u tahay? Waayo waxaana loogu keena xumaanta badan horta. Arrimahan ku dhaariya, ma waxaana wax la sheegi karaa? Guddoomiyaha intuu ka akhrinayo waxaasaan idinkala xishoonayna, hortiina ka sheegnee. Waa inoola daba taagantay maalin kasta xoolaha shaydaan.
Ayagaa ka jawaabay. Say uga jawaabeen oo quruxda badan oo qiimaha badan oo aad soo aragteen ayaa la inka rabaa haddaad madax tihiin, haddaad mas-uul tihiin. Laa yakhaafuuna lawmata laa'im, mid dagaalama dagaalkiis kama baqayaan. Dad lagu tilmaami karo inaad noqotaan baa lainka rabaa. Ilaahay mooye cid kale idinka baqin. Dalka adinkaa iska leh, dadkana adinkaa iska leh, diintana adinkaa iska leh. Yaan meel kale wax laidinkaga naadin, yaan laidinkaga yeerin. Ha noqonina bidde, ha noqonina waxbaan ku siinaya ama mashruuc baan kuu samaynaya, intaas lacagaan ku siinaya ee arrintan fuli haddii lagu dhaho, ha yeeli. Adduun iyo aakhire kala badan. Yaa waxaan soo jeedinayaa talada ugu horeysa waxaa waaye, waa waaninayaa marka hore inaysan adduunyadan aysan ku kadsoomin. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhaahday: "Addunyaa xulwatun khadiratun wa in Allaha mustakhlifakum fiiha." Adduunyadu way macaan tahay, wayna cagaaran tahay, Ilaahayna waa idin ka khaliif yeelahayaa oo ummadihii hore aad khaliif ka noqonaysaan, mas-uuliyaddaadii baa qaadanaysaa intaa adduunka joogtid. Fayanduru kayfa tacmaluuna, sida aad samaysaan baa Ilaahay eegaya, ayuu yidhi rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waajibaadkii lagu saartay inaad gudatay, manhiyaadkii lagaa reebay inaad ka hartay ood ka fogaatay, madaalimta inaad ka dheeraatay, waxaasoo dhan waa imtixaan adduunyada intaad joogta kuu jooga oo ku sugaya. Atardaa an takuuna rafiiqa qowmin, ma jeceshahay inaad noqotid qolo la jirkeeda oo safar yacni kula saaxiibay, lahum zaadun wa anta bikayri zaadin, ayagu sahay bay wataan oo safarkaas dheer sahaydiisi way wataan, laakiin adigu sahaydaadi ma wadatid. Ma jeclaan lahayd buu yidhi inaad sidaas noqotid? Waa maya. Wakhtiga iyo cimriga iyo nolosha maaha wax lagu siiyey, laakiin waa wax lagugu imtixaanahayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard." Ilaahay waa midka ardada khaliif idinkaga dhigay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa rafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat, qaarkiin qaarka kale xagga yacni mansabka iyo ka saramariyay midka kale, oo waxaa laga yaabaa midka madaxweynaha inta kale oo ka hooseysa inuu ka sarreeyo, ra-iisul wasaaraha inta ka hooseysa inuu ka sarreeyo, ra-iisul baarlamaanka inta ka hooseysa inuu ka sarreeyo, wahaakadaa kuwa macnaha haddii Alla kuurayahay baarlamaanka inta kale inay ka sarreeyaan. Ilaahay sidaas ayuu macnaha idiin kala sarraysiiyey. Muxuu Ilaahay sidaas u yeelahayaa? Liyabluwakum fiimaa aataakum. Ilaahay wuxuu idin siiyey inuu idinku imtixaano. Waddadii saxdahayd ma uga soo baxday? Dadkii mas-uuliyaddeeda aad qaaday ma ka soo baxday? Ilaan qofka mas-uul markuu noqdo, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, buu rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Kulligiin raaci baa tihiinoo qofba waxbaa mas-uul looga dhigay. Qiyaamaha waa la su'aalaya qofkii wixii mas-uul looga dhigay. Ilaahay wuu ku imtixaanaya, waa lagu imtixaanaya darajada iyo martabada lagu siiyey. Dadka inaad ka fiican tahay madaxweyne umaada noqon oo dad kama fiicnid. Dadka inaad ka fiican tahay ra'iisul wasaare umaada noqon, kama fiicnid. Dadka inaad ka fiican tahay ra'iisul baarlamaan uma noqon, kama fiicnid. Dadka inaad ka fiican tihiin baarlamaan iyo xildhibaano baarlamaan umayda noqon, kama fiicnidin. Dad badan oo idinka fiican, idinka caqli badan, idinka cilmi badan ayaan meesha booska hadda aad fadhidaan joogin. Marka ogaada, waa Ilaahay siismadiisa wey waxa meesha ku tagteen. Marka imtixaankaas inaad ka soo baxdid in kalaa la fiirinaya. Haddii aad ka soo bixi weydid, soo maaha, ina rabbaka sariicu lciqaab.
Ilaahay ciqaabkiisa kii la soo degdegahayo wey. Ilahay wuu ku ciqaabahaya, kayfiyadu rabo ha kugu ciqaabe, ciqaabkiisu waa soo degdegahayaa buu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin qofkii Ilaahay u toobadkeenahayo, wa innahu la ghafuuru raxiim. Ilaahay kii usoo laabanahayo u toobadkeenahayana waa ghafuur, wuu dhaafaya, raxiim, waa u naxariisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin qofka saldanada iyo martabada uu haysto hadduu ku kibro, kibirkaasu dad baa kaaga horreeyey, xaggee mareen? Waa inaa isweydiisaa. Ilaahay qur-aankiis kariimka wuxuu ku yidhaahday: ina fircawna calaa fi lard. Fircoon arlada ayuu ku kibir kibir kibir. Wa jacala ahlahaa shiican, dadkiina waaba kala geeyaba, kooxa kooxow ka dhigay, koox asaga taageersan, koox uu yacni taargad u ahu rabo inuu dhibaateeyo. Macnaha dadkii wuu kala qaybiyey. Waa waxyaalaha ay dhahaan divide and rule, rule and divide. Yacni dadka waa inaad kala qaybisid si aad madax ugu noqotid. Waa munaafiqnimada Fircoon yay ka timid. Yacni dadka in la kala qaybiyo halkaasay ka timaad. Yastadcifu daa'ifatan minhum, qayb dadkii ka mid ah markuu dad kala qaybiyey wuu daciifsaday, wuu bahdilay, wuu dhibaateeyey. Yudabixu abnaa'ahum, wiilashoodii buu gowracay. Wayastaxyi nisaa'ahum, haweenkana waa daay. Allaala wixii gabara u dhasha farahu ka qaadahaya, laakiin waxay wiilahoo dhashana waa dilahayaa. Intaas Nebiyullaahi Muuse yuu soo bixin buu lahaayo, kuhaanadii baa u sheegay. Marka muhiimadda haddii aad isku daydid wax xaq ah oo Ilaahay subxaana, ina alxukma lilaah, xukumka Ilaahay baa iska leh, qof celin kara sida Ilaahay uu rabo ma jiraan, Ilaahay unbaa xukumka iska leh. Marka Fircoon wuxuu ku dadaalayay inuu Nebiyullaahi Muuse uusan dhalan. Waxaa dhacday inuu dhashay, aakhirkiina in dowladdiisii asaga gacantiisa ay ku burburtay. Haddaba awood kastood sheegatid iyo mansib kastood leedahay iyo lacag kastood leedahay, wax macnaa Ilaahay agtiisa ugama yaalaan, wax macnaa kama lahan Ilahay agtiisa. Laakiin aday kuu roon tahay inaad Ilaahay u laabatid. Innahu kaana min almufsidiin baa Ilaahay uu ku tilmaamay, mufsidiinta dadka dhulka fasahaadinaya inuu ka mid yahay Fircoon. Waa idinkaga digahayaa dadkiinaan martabada iyo mansibka aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan inaad ku kibirtaan oo dadka aad ku amartaaglaysaan oo sidaad rabta u dhaqantaan, waa idinkaga digahayaa. Adinkayna dar idinkugu jirtaa. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhaahday isagoo u digahaya dadka awaamirta Ilaahay ku xadgudbahaya oo waajibaadkii saarnaa si aan ahayn ugu takrifalanahaya: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, ha iska jiraan kuwa Ilaahay amarkiisa khilaafaya, an tusiibahum fitna, inay fitno iyo balaayo ay asiibto, oo yusiibahum cadaabun, cadaab inuu asiibo oo Ilaahay xaggiisa uga yimaado. Marka waa khatar, waa inaad ka digtoonaataan Ilaahay waajibaadkiisii inaydan dhaafin. Maalmahan waxaa socday oo laysla dhex marayay in baarlamaankii uu ansixinayo wax sharci ku sheeg ah oo diintanada Islaamka iyo dhaqankeennaba khilaafsan. Sidaas darteed ayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka talooyinkan iyo waanadan aan ugu soo jeedinaya, iyo xildhibaanada intaba baarlamaanka. Sidaad ogtihiinba, annaga waxaan nahay dad muslimiin ah. Diinteennu waa diinta Islaamka, waa diintii ugu qiimaha badnayd, waa wax lagu dhaqmo waxa ugu fiican, wax Ilaahay noo doortay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoommadiis wuxuu u doortayna wax ka wanaagsan ma leh. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku yidhaahday: alyowma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan diintiinna idiin dhammaystiray baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Diintana waa dhaqanka, waxa dadku ay ku dhaqmahayaan ayaa diin la yidhaahdaa. Ilaahayna ay ugu cibaadaysanayaan, Ilaahayna ugu dhowaanayaan. Ayaga dhexdoodana mucaamaladooda ay dhexdooda dhacayso, hadday tahay beec oo ay wax kala gadanayaan, hadday tahay guur, haddii ay tahay diyo, wax kasta hadday tahayba, diintaas Islaamka ayaa noo diin ah. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydana waa idin taam yeela, waa idin dhammaystiray baa Ilaahay yidhah. Wa radiitu lakum alislaama diina, waxaan idinkaga raali noqday diinta Islaamka ayaan diin ahaan idinkaga raali noqdaa, Ilahay yidhi. Marka Ilaahay wuxuu nooga raali noqday ma ku bedelan karnaa? Ilaahay wuxuusan raali nooga noqon ma ku bedelan karnaa? Ilaahay wixii xugumuhu asaga yidhi sidaanan sameeya, caqligu ma keenahayaa? Maya. Ilaahayow, wixii aad tiri sameeya waxaa ka fiican waxaan annagu nidhi. Caqligu ma keenahayaa dowlado kale oo deris aan nahay ama Afrikaan ah ama magaciisi ah waxay ku dhaqmaan inaan la mid noqonno ayaa wanaagsan? Ilaahay wuxuu noo sheegaya waxa ka wanaagsan, waxa gaaladaas ay noo sheegayaan baa ka wanaagsan. Caqligu ma keenaya? Maya, ma keenayo. Haddaba qofka shaqadiisa inuu ka yaqaanaa la rabaa waxa uu qabanayo. Madaxweynaha waxa uu ilaaliyaa waa dastuurka noo yaala. Dastuurka noo yaalana waxa weeye inaan nahay dad muslimiin ah oo sunniyiin ah, in diintanadaas wax khilaafsan aan la keenin. Inuu intaa ilaaliyaa lagu doortay asagu.
Dadka Soomaaliyeed ma ahan guri uu asagu leeyahay inay joogaan, ama madaxweynaha dheh, ama ra'iisul wasaaraha dheh, ama ra'iisul baarlamaanka dheh, ama kuwa yacni xildhibaanada dheh. Guryo ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ma joogaan. Laakiin ayaga waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ku hogaamiyaan kuna ilaaliyaan wixii sharciyaho markaas diinta Islaamka aan khilaafsanayn inay ku ilaaliyaan. Sidaas weeye. Dadkan shaqadoodu maxay tahay marka? Baarlamaanka sharci dejiyaha isku magacaabay. Sharci dejintu ma ahan diinta Islaamka wax ay noo dejisay waxaan ahayn inaad samayn kartaan ama awood u leedihiin ma ahan. Taas ma ahan, way inka hallowday. Haddaad saas u fahanteen, way inka khaldan tahay. Laakiin waxa aad sharci iyo system u samaynaysaan waxaa weeye dad wax wada leh oo wax wadaagay, see faa'iidada u qaybsannaa way. Ummad wax wada leh maxaa faa'iido ugu jira, maxaa khasaaro u ah? Wixii faa'iidada ugu jirto oo adduun iyo aakhiro faa'iido u ah inaad u qortaan una ilaalisaan, wixii adduun iyo aakhiro khasaaro ugu jirana in aad ka ilaalisaan kana fogaysaan. Intaa wey shaqadiinnu, ee ma ahan inaad ku xadgudubtaan shareecada Islaamka. Waxa aan haysanno shareeca Islaam waxa ugu qiimaha badan wey. Waa wax xataa kelimaad afkaaga ka soo baxa keliya, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuulan nebiyan, intaa keliya haddaad tidhaahdid baad waxaad ku gelaysaa jannada oo lagugu ballan qaadaya inaad jannada geshid. Waa kelima keliya afkaaga ka soo baxday. Waxa aan haysanno wax lagu bedelan kara caalamka malaayiinta taalla ma jirto. Haddii intaasoo mashruuc lagu ogolaado, lagu yahay intaasoo mashruuc baan kuu ogolnahaye, waxaan iyo shuruucdan qaata, waxaa ka qiimo badan kelimada keliya aad haysatid. Saxaabigii la odhan jiray Abi Saciid Alkhudri ayaa rasuulka wuxuu ku yidhahda salawaatullahi wasalaamu caleyh, yaa Abaa Saciid Alkhudri, Abi Saciidow buu ku yidhi rasuulka. Rasuulkaa u dhawaaqaya Abi Saciid, man radiya billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiyan wajabad lahu ljanna, buu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qofkii Ilaahay rabbinimo uga raali noqdo oo Nebi Maxamed rasuul ahaan uga raali noqdo oo diinta Islaamka islaamnimo uga raali noqda, jannadaa u waajibaysu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Fiir, saxaabiga arrinkii wax weyn bay la noqotay. Markaasuu wuxuu dalbaday in rasuulka uu ugu celiyo. Fafacala, rasuulka waa ugu ceshay. Marka kelimada aan haysana fiiri weynankeeda, waa qofkii intaas keliya raalli noqda. Saddex kelimo wey wax Ilaahay noo sharaxay, culummadii noo soo basdiyeen oo noo kala dhigdhigeen. Maanta inaad ku dhiirataan haddaad tihiin dadkii baarlamaanka, gaf weyn wey. Waa aakhiradiinna oo aad adduunyadiinna ku badadateen wey. Laba arrimood ayaa lagu qangaraa oo shareecada noo qoran. Midu waa da' wey, waa inuu 15 gabadhu ay gaartaa ama wiilku 15 u gaaraa, ama gabadhu ay xaysho oo xayd ku dhaco, ama wiilku oo biyo ay ka yimaadaan. Labada arrimood wey. Labadii arrimood waxaad tidhaahdeen gabadhii 18 iyo wiilkii 18 ka soke ma guursan karaan. Haddaba waxaa ogaataa inaad Ilaahay la diriraysaan subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa. Qof Ilaahay iyo diintiisa ila dirirayna Ilaahay waa qabanahaya subxaanahu wa tacaala. Ummadda muslimiintana waa iska kiin qabanaysaa. Marka waxaan idin dhihi lahaa, haddaad hore u ansixiseenna ka noqda, haddiidan ansixinna waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo aad ansixiseen oo igu maqaalo ah, cunuga diintuu rabuu qaadan karaa, waa free. Wax free la yidhahda ma jiraan. Diinta uu qofka cunuga haysto waa diinta Islaamka wey, diinta Muslimka wey. Diin kalean u ogolnahay ma jirto, cid ku dhawaaqi kartana ma jirto. Gaalo annagu ma nihin. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu noo sheegay kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, mid kasta oo la dhalo waxaa lagu dhalaa fidrada, ilaa fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, ilaa aabbihiis iyo hooyadiis ay ama yuhuud ka dhigaan ama nasaar ka dhigaan ama dabcaabud ay ka dhigaan maahane, qofku waxaa weeye fitru ku dhashaa. Carruurteenna fitradii bay ku dhasheen, haddana maca daalika muslimiin baa nahay, diinta Islaamka u qaadanaya. Wax la yidhaahdo xorriyad buu haystaana ma jirto. Qofka qaangaarka ah xilligaa markii la gaaro xorriyadda uu haysto waxaa weeye kamaa tadiinu tudaan. Hadduu diinta Islaamka ka baxana waa la dilayaa, murtad weeye. Laakiin asagaa choice leh, hadduu ka baxo wuu ka bixi karaa, laakiin consequences buu la kulmayaa, ciqaab buu kala kulmayaa. Laakiin shareecada Islaamka waa diinta xaqa wey. Waradiitu lakum alislaama diinan, Ilaahay baa yidhi, islaamnimadan diin inkaga raali noqday. Marka ma aqbalayno in la yidhaahdo carruurtiinna diintay rabaan bay qaadanayaan. Waa in marka taasna aad ka laabataan. Haddii kale waxay noqonaysaa ciqaab rabbaani ah ayaa idinku soo degdegayso, shacabkuna waa idinku kici doonaan. Waa idinkaga digaynaa. Dee ummadda waa ka qarinaysaan dabcane, Wax kastood qarisaan, wuxuu yidhi, war jiraaba cakaaru iman. Wax kastood qarisaan ciddii lagula dhaqmahayaa waay oo loo dhaqangelinaya soo shacabkan maaha. Shacabkan waa dad muslimiin ah, qof walbana cunugiisa asaa mas-uul ka ah. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof kasta raaci weeye, wixii la raaciyo mas-uul yahay. Aabbahu raaci wuxuu ka yahay carruurtiisa, gabadhiisa, wiilkiisa asaa mas-uul ka ah. Dowladdu waxay mas-uul uga noqon kartaa waa markii shareecadu ay ku dhaqmayso. Laakiin hadday shareecadu ay khilaafto, cunugaaga xilligaa rabtid baad u guurinaysaa, gabadhaadan xilligaa rabtid u guurinaysaa. Hadday gabadhu 9 sano qaan gaarto, waajibaadkii diiniga ahaabaa ku qumahaya. Salaadii baa laga rabaa, soonkii baa laga rabaa, cibaadadii oo dhan baa laga rabaa. Wiilku hadduu intuu rabo ha ku biyo keene, hadduu biyo keeno da'da ka hor, xilligaas waajibaadka koraya. Gabadha kadaalik. Haddii kale 15 gabadha hadday gaarto, yaysan xaydine, waa qaangaar. Wiilku hadduu 15 gaaro, yuusan mani keenine, waa qaangaar. Marka shareecada islaamka yaan laga hor imaanin, waa idinkaga digaynaa. Mas-uuliyadda aad haysataan ma ahan mid aad sida aad rabtaan ugu takrifalan kartaan. Ee waxaan waxa weeye waa qori isu dhiib, beri mid kalaa imaan doona. Haddaa hadda wax hallaysaanna waa la idinla xisaabtami. Ogow inaad dhimanaysaan, waqtina leedihiin. Tusiibuhum wa tukhdi'unii lmanaya wa akhlufu fii rubuucin can rubuucin. Wuxuu yidhi, ayagu geeridaa haleelaysuu yidhi, anigana geeridu way dhaafaysaa oo wakhtigaygii hadda ma gaarin. Waxaan uga khaliif noqonahayaa buu yidhi guryihii iyo reerihii iyo xaafadihii iyo meelihii ay ka tageen. Marka qof walbow, madaxtinimadaada ha isu malaynin in macnaha aad awood leedahay. Dib u fiiri raggii horoo tegey, Numruud, Kancaan, dadkii wanaagsanaa iyo dadkii xumaaba, dadkii wanaagsanaa iyo dadkii xumaaba aawiye, xaggee joogaan? Ma joogaan, tage. Siday u tageen baa adna u tegaysaa. Haddaba wax kaaga qiimo badan ma jiraan inaad zaad qaadatid oo taqwo zaad qaadatid. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wataquun yaa ulil albaab baa Ilaah yidhi. Warhooy, zaad qaata, wax la zaad qaatana alla kacabsi baa ugu qiimo badan. Alla kacabsiga wax ka wanaagsan ma lahane. Ummaddan Ilaahayna uga baqa, mas-uuliyadda la idin dhiibtana Ilaahay uga baqa, waxa la idinku aaminay oo hantidaana Ilaahay uga baqa, qowlkiina iyo ficilkiinaba Ilaahay uga baqa. Intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.